بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan shirkii wadatashiga. Qodobka labaad waa arrimaha dibadda iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday beesha caalamka. Qodobka koowaad, madaxweynuhu wuxuu u egyahay, u muuqdaa, anigu waxaan jeclaa inuu dowladnimo muujiyo, dowlad ahaado, dowladnimada sii ambaqaado, intii la helay oo la gaaray uusan dib u celin, horey u socdo. Arrintaasi waxay u eg tahay Xasan inuusan rabin wax dowladnimo la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud uma eka nin dowladnimo raba ama raba in dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo hal madax leh oo hal meela looga taliyo. Waxa uu rabaa ama uu u socdaa waa wax kale, ma aha dowladnimo. Arrintaasi way ii caddaatay 6 bilood kadib. Awalna waa tuhmayey. Waxaan jeclaa madaxweynaha inaan siiyo benefit of the doubt waxa la yidhaahdo, bal qofku lugaha ku istaago, ha dhaqaaqo, sug, u kaadi. Laakiin waxaa ka muuqata shirkan waxaa ka soo baxay wadatashiga saddex qodob: dowladda federaalka ah oo dhammaanba awooddeedii laga xayuubiyey oo aan wax awooda lahayn. Maybe inay fiican tahay, maybe inay wanaagsantaho dalka u fiican tahay, yaa og? Because ninkaani nin dowladnimo raba maaha. Saa darteed in kursiga lagula fadhiisto inuu ogolaaday maybe inay fiican tahay. Qodobkan isaga ah oo ah qodobka 54aad doodiisa waxaa lagu kala kacay shirkii ka dhacay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex maray May 2019. Shirka waa lagu kala kacay markii uu Deni soo jeediyey isaga markii la doortay kadib bay ahayd: baarlamaanka ayna ka dhaaf, faraha ka qaad, innagaa ka tashanayna arrimaha muhiimka, baarlamaankan wax macnaa ma leh. Waad xasuusataan kuwa Puntland ee ka jooga federaalka nama matalaan, waa dad shaqo tegey. Waad xasuusataan Deni hadaladiisii ku aadanaa baarlamaanka. Intii ayuu maantana meeshii la yimi, waana hirgashay oo Xasan Sheekh waa ogolaaday. Halkaa waxaa ka soo baxaysa anigu dowladnimaan rabaa. Maamul goboleed iyo tuulo reerood dowlad laguma noqdo, dowladnimona maaha. Dowladnimadu waxay tahay Soomaaliya inay ahaato qaran hal meela looga taliyo, hal meela laga difaaco arrimaheeda dibadda iyo gudahaba inay ahaato, hal qofana uu madax ka ahaado. Arrinta dowladnimo waxaa la yidhaahdaa waa intaa. Waxaa hadda lagu heshiiyey baarlamaanka in laga dhigo idle, waxaan jirin, shaqadiisiina lagaga niqaasho oo lagaga tashado shirka madasha wadatashi ee qaran, halkaa in lagaga tashado. Xasan arrintaa waa ogolaaday. Waxa ay mar walba maamul goboleedyadu iyagu waxay rabaan waxoodana inay haystaan, waxa dadka ummadda u dhexeeyana ay iyagu tala ku yeeshaan oo ay gacanta ku hayaan. Intaas iyagu rabaan, kuma eedaysna. Nin walba waa rabaa awood iyo magaranaysaa maamul inuu gacanta ku dhigo waa rabaa, kuma eedaysna inay rabaan. Laakiin waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedaysan yahay inuu yahay nin aan dowladnimo rabin markuu ogolaanayo in arrimaha dibadda ay la maamulaan maamul goboleedyadu, markuu ogolaanayo in difaaca qaranka ay iyagu la maamulaan oo ay soo geli doonto ciidamadii oo la dhibaatayn doono. 18-kii kun baa loo socdaa. Ninkii loo soo dhiibi jiray oo Ingiriiska usoo dhiibi jiray ayaa la taliya oo ah Xasan Sheekh. Markay kaa iyo isu celiyaan maamul goboleedyadu, ciidamada qaranka dhismahoodii oo la baabi'inayo ama la joojinayo, haba yaraatee aan wax haddaba lagu darayn, kuwa macawisley la qorayo, ee ciidamo gaara gaargaara oo la samaysanayo, yacni waxyaabaha noocaasa ayaa ka soo baxaya nidaamka iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka imaan doonta oo loo socdaa oo shirkan ka imaan doonta, mar kasta oo arrimo caam ah laga hadlayo oo dalka khuseeya, inay maamul goboleedyadu isku waafaqaan. Sidii ay Rooble uga xoogeen doorashooyinka maamul goboleedyadu ayay Xasan Sheikh uga xoogeen maamulkii kursigiisa.
Iyagoon ogolayn inay la wadaagaan inay dowladdu maamusho afartii shay ee qodobka 54aad ogolaanayay siinayay inay dowladda federaalka ah bay waxay rabaan inay dowladda la maamulaan. Arrintaasi waa meel ka dhac, waa nasiib darro. Baarlamaanku suu ka yeeli doono ma naqaan. Waxay ila tahay in baarlamaan inay saanba ku fiican tahayna waa suurtagal, maadaama Xasan Sheikh uusan u muuqanin dowladnimo raba in kursiga lagula fadhiisto oo ligliga lagu haysto. Maybe inay fiican tahay, who knows? Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa dowladnimo, waxaan jeclaan lahaa inaan taageero dowlad madaxweyne leh oo hal ah oo Soomaaliya la yidhaahdo. Arrintaasi meesha waa ka maqan tahay. Qodobka labaad oo isla arrimaha gudaha ah, Mahad Salaad wuxuu shirkii golaha wasiirada ka sheegay, golaha amniga ka sheegay, in uu ogaa, ay ogaayeen qaraxyadii ka dhacay Soobe inay dhici doonaan, in laba gaari oo qaraxa magaalada ku jiraan wuu ogaa. Waxaa la wadaagay, buu yidhi, wasiirka amniga Doodije iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xataa ra-iisul wasaaraha oo golihii fulinta ahaa uma uu sheegin, uma sheegin taliyayaasha ciidanka oo joogay waddanka. Muxuu isagu ku ogaaday oo ay ciidamada kale ku ogaan waayeen? Far baa ku godan. Muxuu haddii uu ogaaday uga hortegi waayey? Maxaa dadka loo wacyigelin waayey? Maxaa laysu diyaarin waayey? Qaraxa intaa la eg inuu dhaco waan ogaa inuu dhacayo, haddana laba kalaa magaalada ku jira. Warkaasi ma war loo dulqaadan karo, loo adkaysan karaa? Maalin walba ma innaa lillahi, innaa lillahi baan ku haynayna? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaan xilka ka qaad, NISA ka daa burburinta intaa u geysatay oo 6 bilood oo dhib ah ha ku ekaato. Ka qaad ninkan xilka, keen qof maamulkaas diyaaru ah oo qaban kara jagadaas. Intaasna waxaan ka odhanayaa qodobkaas. Arrimaha dibadda waxaa dhacay laba dhacdo oo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waa marka koowaade, Security Councilku xalay waxay koror shalay waxay kororsadeen one year inay sii joogi doonaan Soomaaliya oo iyagu taladeeda iyo siyaasadeeda ay sii maamuli doonaan. Mandate bay dheheen. Mandate-ka cidda siisay lama yaqaan. Waa laydin gumaystaa baana la ku leeyahay. One more year baa laydin gumaysanaya. Qorshuhu wuxuu ahaa inay sanadkan ku baxaan oo uu James Swan bixidiisa aan cid dambe loo soo magacaabin dalka, oo sidaa dalka uu kaga xoroobo UNSOM, kadibna ay AMISOM ka daba tagto ama ATMIS nimanka la yiraahdo oo sanadka dambe iyaguna baxaya ay saa ku tagaan. Sidaa aan ku kala baskoonno annaga iyo waxaa la yidhahda beesha caalamku. Waxaad moodaa in one year oo horle la ogolaaday. Kaas waxaa iiga sii daran, aadna ii xanuujinaya, laba qodob oo arrimaha dibadda ah. Waa qodobka koowaade, waxaa la sheegayaa, ma hayo anigu, ma arag, in heshiiska Operation Atalanta uu madaxweynuhu saxiixay bishii lasoo dhaafay. Arrintaasi waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waa dalkii oo gumaysi dib loogu celinayo, waa chapter 7 oo dib loo sii adkaynayo meeshii la furfuri lahaa. Qoladii isaga ka horreysay ay ku guulaysatay inay qodob qodob u furfuraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu intiiba dib u celiyo. Policy change waa la yaqaan, laakiin ma aha qarannimada. Qofku inuu siyaasadii hore siyaasad ka duwan la yimaado waa caadi, waa normal. Markii laba madaxweyne isbedelaan, inuu ninkan ninkii hore siyaasadiisi ka leexdo, siyaasad kale la yimaado, sababtuna ay tahay inuu u arko inaysan fiicnayn oo tanu ka fiican tahay, waa wax normal ah. Dadku isku caqli iyo isku garasho iyo isku maan midna maaha, isku visionna maaha, aragti meel uma wada socdaan. Laakiin waddadaas loo marayo, uu marayo madaxweynaha cusubi, waa inay noqotaa waddo u adeegaysa qarannimada iyo soomaalinimada. Waxaa muuqata Operation Atalanta iyo ATMIS labadaba inuu madaxweynuhu dib uga shaqaynayo oo rabo dib inuu celiyo. Oo maxaa dana ugu jira Soomaaliya? Soomaaliya maxaa dana ugu jira in EU ay badeenna xaalufiso, inay sun ku aasto, inay iska gurato? Maxayna ka ilaalisaa? Awa burcadbadeedu? 5 sannadood burcadbadeed lama arag, hal incident ma dhicino burcadbadeeda. For what? Maxaa loogu kordhinayaa in sun lagu aasayo nuclear, in khayraadkeena la boobo? Madaxweynuhu marka ma iyagu u shaqeeyaa mise Soomaalidu u shaqeeyaa? Wax la yaab le wey, wax la yaab leh oo aan haba yaraatee baahida loo qabaan garan la'ahay. Ma wax yaroo dhowr milyan oo laysa siiyo baa dalka la siisanaya? Madaxweyne, wax kana wax lagugu taageeri kara maaha, wax la aqbali karana maaha. ATMIS contractiyaa loo geeyaa, contractiyo hilibka iyo cuntada ayaa laga iibiyaa, qaybo ka mid a logisticada noloshooda. Ma intaasaan siisanaynaa dalka inay dhex joogaan 24,000 oo ciidana oo waxay u shaqeeyaan iyo ciday u joogaan iyo waxay qabtaan midna aan la aqoon, isla markaasna cunaqabatayntii ina saarnaato hubka oo?
Oo extension lagu sameeyey tii partialka ahayd. Sanadkii hore partial baa la qaaday, intiiba extension lagu sameeyey 2021 December. Heshiiskii Security Council resolutionkiisii hore ayuu dib usii kororsaday. Aaway dowladnimadii, Xasanow? Ma dib baa noo wadaa mise horey baa noo wadaa? Su-aasha adaan ku weydiinaya. Soomaalida, dadka Soomaalida la yidhaahdo, ma horey baad u wadaa oo dowladnimaa gaarsiinaysaa? Ilaa dowladnimaa naga burburtay aan raadinaynahay, afkana waad ka tiraahdaa, mise dib baa noo wadaa? Dowlad goboleedyadu ma kuu ogol yihiin lacagaha inaad maamusho? Ma kuu ogol yihiin arrimaha dibadda inay kaaga leexdaan? Socdaalka iyo meelaha baraha laga soo galo dalka ma kuu ogol yihiin, sida airportada iyo dekadaha iyo xuduudaha, inaad adigu maamusho? Haddaysan kuu ogolayn, maxaad u ogolaatay inay kursiga kugula fadhiistaan oo aan toddoba madaxweyne la dhiil garayno meeshaan adiga kula dhaqmi lahayn, inaan toddoba qof mid walba aan gaar u fiirsano, ugu fiirsano tallaabadu qaadayo, because toddoba madaxweyne oo siman baan leenahay? Waxaasi dowladnimo maaha, wax loo adkaysan karana maaha, wax la taageeri karana maaha. Anigu dowladnimaan jeclaa, laakiin Xasanow, kaama muuqato. Talana nin qaadanaya maahid. Cidda kula talisaana tala kuma siiso fiican, cidda kula talisaana tala fiican kuma siiso. Dalkan Ilaahay baa u maqan. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.